Koomkan Allah abuuray, isagaana diyaariyey. Koomkani wuxuu ku badbaadi lahaa aakhriye adduunba, wuxuu ku badbaadi lahaa insaankana koomku ka mid yahay. Marka tii Alle uu diyaariyey baa inta laga tegey baa waxaa la samaystay kuwo iga jeebkooda ah, sharaa'ic, qawaaniin, dasaatiir iyagu ay la yimaadeen bay samaysteen. Weligoodna marka kama baxayaan ilaa ay xaqiiqada usoo noqdaan. Islaamkanna ma aha mid hadda dadka la tusayo laleeyahay nidaam cusub baan idiin wadnaayo lagu dho. Waa lasoo tajrubeeyey, dhowr iyo toban qarni buu dunidan ka soo telinayey. Haddaan isagaa la qaadan oo Alla subxaana wa tacaala raalliga nooga yahay haddaan la qaadan, weligeed halaagan iyo dhibaatadan iyo dhibkaas ayaa lagu jiraya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, waxaan soo gaarnay xalaqadii 14aad ee barnaamijkeenii noo socday bishaan barakeysan ee Ramadaan, isweydiimaha Qur-aanka, Alqur'aanu Yatasaa'al. Barnaamijkan waxaa maaragtay dul istaag ku sameyneynay aayado Qur-aanka ka mid ah oo maaragtay ku imaanayay qaab su'aalo ah, su-aalahaas oo runtii Ilaahay subxaanahu casa wajalla yani isu kaaya barayo, ka mida manhajka Qur-aanka ee dadka in lasoo jeediyo maskaxdooda wax badan ay ka fakaraan oo tusaalooyin badan laga tuso, la rabana inay kala baxaan xaqiiqada weyn oo Alla subxana wa tacaala garashadiisa ah iyo hoggaansankiisa. Xalaqada caawa waxaa marti iigu ah Ustaad Cali Ciise Cabdi. Marxaban bik, jazaaka Allahu khayran. Xalaqadan caawa waxaan rabnaa inaan dul istaag ku sameyno khatarta ay leedahay ama dhibaatada ka dhalanaysa dadka in ay maaragtay samaystaan Ilaahay subxana wa tacaala sukadiisa kuwo ay maaragtay ku tiirsanaadaan, kuwaasoo aanan waxba u tari karin, yani dhibna u keeni karin ama dhib ka celin karin, nafcina maaragtay aanan siin karin ficlan, oo bal u horseedayo nolol maaragtay mugdi iyo murugo badan. Mawduucaasaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan si fiican maaragtay u qaada dhigno. Adigaa marka ugu soo wareejinaya, marxaban bik.
Bismi illah, jazaaka Allahu khayran. Mowduucan waa mowduuc runtii aad iyo aad muhiim u ah, Qur-aanka in laga hadlo, Qur-aanka la caddeeyo. Maxaa yeelay nolosha aakhiriya adduunba hagaageeda wuxuu ku xiran yahay Qur-aanka oo la fahmo oo lagu dhaqmo. Marka qeybtaas hadda caawa aynu ka hadlayno, aayaadka ka hadlaya waxaa ka mid a Allah subxaanahu wa tacaala aayaddii uu nebiga kula hadlayey oo dheh la leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qul anadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacunaa walaa yaduruna wanuraddu calaa acqaabina bacda id hadaana Allahu kaladii istahwathu ashayaatiinu fi lardi xayraana lahu asxaabun yadcuunahu ila alhuda atina qul ina huda Allaahi huwa alhudaa, qul ina huda Allaahi huwa alhudaa wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu nagu weydiinayaa su-aal qof kasta oo rabo inuu badbaado laga maarmaan ay tahay inuu isweydiiyo, oo ah: maxaan caabudaynaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi dheh, ma waxaan caabudaynaa wax aan waxba na taraynin oon waxba naga dhibi karin? Aayado badan oo Qur-aanka ka midana aad bay su-aashaasoo kale ugu jirtaa. Maxaa yeele bashariyadu maanta waxay ay runtii xoogga saartay inay caabuddo waxaan Ilaahay agtiisa aan xujo looga haysan. Koobkan Ilaah baa abuuray, insaankuna koomku ka mid yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay dariiq iyo manhaj ay noloshooda ku dhammaystirtaan. Marka wax aan waxba tarayn inay daba ordaan waa waali iyo wareer, sida aayadda hadda lagu sheegayo. Macnaa waa qof shaytaan duubsaday weeye. Qof haddaad aragto qof caabudaya waxaan Ilaahay agtiisa aan xujo ka haysan, ama ha caabudo qabuuraha ku wareego oo dhib iyo dheef ha weydiiyo, ama dawaaqiiddii iyo wixii maanta dunida ka talinayay ha yidhaahdaan sharci baanu kuu dejinaynaa, qaanuun baanu kuu dejinaynaa, annaga ayaa sharci dejiyaashii ah, annagaa ku maamulayna. Kadibna adigoo ka rajaynaya inay wax ku taraan aad u ololeysid oo aad daba socotid oo naftaada aad u bixisid oo ummaddii aad u dirirtaan. Qoladan kale iyaguna xagga jinka ka baqaya, dadka qaarkood ay ku sheegaan awliye ay ku sheegaan ka baqa, ama wax weydiista, wax tar weydiista, waxbana ma tari karaan. Ninka hadda weliga ah lagu sheegayo oo waa hore dhintay oo qabrigiisa lagu dawaafayo, oo dawaafidaasna ma aha inaan iska leeyahay indhahaygaan saaray iyadoo qabri lagu dawaafayo, oo macnaha laygama sheekaynayo. Marka iyadoo saa qabri lagu dawaafayo, Taasaa runtii aada loo radinaya oo nebiga calayhi salatu wasalaam dheh baa leey inkir anadcuu ma bari ma waxaanu caabudaynaa min duuni illaahi, alla sokodiis miyaa waxaan caabudaynaa waxaan waxbana tarayn? Maanta hadday isu tagaan bini aadamka jidka Ilaahay ka leexday, yarkooda iyo weynkoodaba, waxbana kuma tari karaan, kumana dhibi karaan ilaa wax Ilaahay kuu qoray mooyaane. Marka waxaa la rabaa in aada loogu baraarugo hanuun kale oon hanuunka Ilaahay ahayn maba jiraba, sida aayadda qeybteeda dambe lagu sheegay, qul ina hudallaahi huwa alhudaa. Marka waxaa la rabaa qofkii inuu raaco hanuunkii Alla ugu talagalay. Baadida iyo waxa uu maanta ku jiro waxa weeye waa sidii qof ratigii uu watay oo uu ku safray oo saadkiisii wixiisa u saarnaa meel cidla uga dhaqaaqay, xarigiisii waaye wareerka ku dhacay. Waana wareerka maanta aynu arkayno oo bashariyadii haysata, oo runtii weliba kuwa sheegta caalam islaamiga jooga oo awowayaashooda ay diintan kusoo dhaqmi jireen, wareerkii u xumaaba haysta, abaalkii wareerkaasna wayba hayaanba. Maanta waxa weye iyagaa dadka ugu liita, iyagaa dhinac walba ka rafaadsan, iyagaa ciqaab ku jira. Marka waxa weye Ilaahay subxaanahu watacaala su'aalaha uu Qur-aanka nagu weydiinayo waa su'aalo laga maarmaan ah qof walba inuu isweydiiyo si loo ogaado waxa saxda iyo waxa aan saxa ahayn. Qul anadcuu min duuni illaahi, dheh baa layidhi Nabi Maxamed alayhi salatu slam, waxaan baryaynaa min duuni illaahi, Ilaahay sokadiis. Marka wax kasta oo talada loo dhiibto, xukunka loo dhiibto oo Ilaahay sokadiis ah, waxa weeye waa baatil weeye. Waxayna noo celinayaan meeshii gaalnimay noo celinayaan, iyadoo marka sida aayadda qaybaheeda dambena ay ka muuqato, ducaaddiina ay ducaaddii xaqa ahayd oo xaqa uu dhabta ka ahaana ay xaqi ugu yeerayaan, bay diidayaan, way ka cararayaan. Marka dadkii muslimiinta ah oo dadka xaqa u sheegayey zaman walba, wakhti walba, maalin walba waa xaadir waana diyaar inay xaqa loo caddeeyo dadkii. Waxaa ka mid a jamaacadan Asaaducuun waxay u taagan tahay oo ay habeen iyo maalin ay barnaamijteeda u wadaa si dadkii ay uga bixi lahaayeen halaaga iyo waxa maanta ay ku jiraan iyo cibaadada Ilaahay kheyrkiisa oo la caabudayo. Nooc kasta ay noqoto, dariiq kasta ay noqoto, waxaa la rabaa in cibaadadaas laga baxo.
Jazaaka Allahu khayran. Yani Ustaad Cali, sidaad noogu tilmaamtay, yani aayadda waxay tilmaamtay maaragtay wareerka iyo walbahaarka uu ku sugan yahay qofka maaragtay xaqan baal mara ee wadda cidlaha qaada, macnaha noloshiisa ciriiriga uu galayo bay tilmaamtay. Qof aaliha kala duwan ay kala jiidanayso oo ahwaa kala duwan ay kala jiidanayso oo noloshiisa aynan istiqraar iyo dumaanayna waxba aysan maaragtay arkaynin. Muqaabilkeedana uu yahay qofka Ilaahay subxaana watacaala intuu gartay u hoggaansamay, Rabbigaas uu garanayo oo waaxidka ah oo cadiimka ah oo ilaahnimada mudan keligii uu raacay, maaragtay xayaa mustaqira oo mudma'ina oo runtii yani qiimo badan uu ku noolaanayo. Bal aayadda waxaan ka dareemaynaa qofkaasi macnaha ama dadkaasi maaragtay dareenka ay dareemayaan hanuunka qiimaha uu leeyahay maaragtay. Walidaalika markii Ilahi subxana wataala uu leeyahay nabiga alay slat slam, waxaa tirahdaa: qul anadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacuna walaa yaduruna. Maxaa ka dhalanaya marka haddaan raacno qoladaasi? Wanuraddu calaa acqaabina bacda id hadaana Allah. Magarate hanuunka Ilaahayna siiyey oo noloshaan macaanka badan leh oo maaragtay nicmada qofka Ilaahay maaragtay siiyey baa dareemaya. Weliba gaar ahaan wuxuu nicmada aad u sii dareemayaa markuu fiiriyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka baal maray manhajka Ilaahay subxaanahu caza wajal, oo isagoo cad oo waadixa baal maray maaragtay nolol ciriiri ah oo naftoodii maaragtay iyo fitradoodii iskhilaafsan tahay, waaqacooda iskhilaafsan yahay, 10 meel u kala jiidanaya maaragtay xayaa oo maaragtay taciisa runtii. Ilaahayna uu ku tilmaamay yani waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Maanta ayaan waaqaca bashariyada ka arkaynaa maaragtay noloshaas dankiga ah, ciriiriga ah oo ka dhalatay Ilaahay hanuunkiisii oo laga leexday maaragtay. Bal sidee maaragtay dhibaatadaas iyo ciriirigaas wadadaas sidee looga bixi karaa maaragtay? Bal noo faahfaahi.
Bismi illaah, jazaaka Allahu khayran. Runtii waxaa aad inoo ku muuqda oo aan qarsoodi lahayn maanta bashariyada dhibka haysta iyo ciriiriga ay ku jirto, dhinac walba ay kaga jirto, iyadaana isgelisay. Maxaa yeele waxay ka leexatay waddadii Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Aayadda aan ku bilownay mowduuceena caawa waxaa ka mida warkeeda: qul ina hudallaahi huwa alhudaa Wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray in aan isaga isu dhiibno. Islaamkana sidiisaba macnihiisu waxa weeye waa hoggaansan, isdhiibid la isu dhiibayo allihii koomkan abuuray iyo barnaamijkii uu koomkan ugu talagalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan isaga isu dhiibno oo aan ka dambayno. Haddaan laakiin shayaadiin iyo dawaaqi isu dhiibno, halaaga iyo jabka maanta iyo mid ka sii daran ayaa lagu jiraya. Macnaa dadka hadday rabaan inay dhibka iyo waxa maanta haysta ay ka baxaan, hanuunkii Ilaahay baa diyaar u ah. Hanuunkii Ilaahay baa diyaar u ah. Dadkii Ilaahay hanuunkaa siiyey baa diyaar u ah inay hanuunkii gudbiyaan. Dariiqaasna wax kale loogama bixi karo in Alla loo noqdo mooyaane. Alle keligiis, kitaabkiisii iyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisii, intaasaa looga bixi karaa. Intiina maanta dhabarkaa laga tuuray oo dadkii maanta umaba diyaarsanaba. Diintii dhanba waxaa lagu soo ururiyey shacaa'ir baa lagu soo ururiyey. Xaqiiqadii dhabta ahaydna waa maqan tahay. Xaqiiqadii dhabta ahaydna waa maqan tahay. Waxa keliya loogaga bixi karana waa sidaa hadda aynu sheegnay, waa in Allah subxaanahu wa tacaala loo noqdo wixii uu koomkan ugu talagalay. Koomkan Allah abuuray, isagaana diyaariyey. Koomkani wuxuu ku badbaadi lahaa aakhriye adduunba wuxuu ku badbaadi lahaa, insaankana koomku ka mid yahay. Marka tii Alle uu diyaariyey baa inta laga tegey baa waxaa la samaystay kuwo iyaga jeebkooda ah, sharaa'ic, qawaaniin, dasaatiir iyagu ay la yimaadeen bay samaysteen. Weligoodna marka kama baxayaan ilaa ay xaqiiqada usoo noqdaan, ilaa ay xaqa usoo noqdaan kama baxayaan. Marka waxa lagu badbaadi karaa waxa weeye qul ina huda Allaahi huwa alhudaa walain itabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir. Haddaan kuwaas maanta dunida ka talinayo oo dawaaqiid ah haddaan raacno, waxa weeye hawadooda aan raacno, waxa iyaga ay maleegayaan aan raacno, waxa weeye wax Ilahay agtiisa noo yaal. Maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir. Marka waxa weeye waxa keliya lagu badbaadi karo waxa weeye wadada xaqa ah, nafta in runta loo sheego, waxaa la isugu sheekeynaya laga baxo. Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii waa diyaar, nebiga sunnadiisii waa diyaar, siiradii muslimiinta o dhan waa diyaar. Islaamkana ma aha mid hadda dadka la tusayo laleeyahay nidaam cusub baan idiin wadnaayo lagu dho, waa lasoo tajrubeeyey, dhowr iyo toban qarni buu dunidan ka soo telinayey. Haddaan isagaa la qaadan oo Alla subxaana wa tacaala raalliga nooga yahay haddaan la qaadan, weligeed halaagan iyo dhibaatadan iyo dhibkaas ayaa lagu jiraya.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii waa suureyn aada u mugweyn ficlan, baaraka Allahu fiik. Daawadayaal, yani sida haddana loo tilmaamay, xaqiiqatan islaamka macnihiisa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo hogaansamo oo maaragta laga dambeeyo waay maaragta. Ma ahan sida maarata dadka qaar ay noloshooda kusoo koobeen in maaragtay shacaa'ir tacabudiya in la guto. Shacaa'irta tacabudiga waxay ka mid tahay yani hoggaansankaas qaacido oo maaragta Ilaahay oo la adeeco oo laga dambeeyo bay maaragtay ku qotontaa, ay ku taagan tahay. Laakiin maaha sida maanta lagu soo koobay inay iyadii tahay maaragta islaamkii oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala baana amray inaan salaadii tukanno, isagaana amray inaan soonno, asagii maaragtay na amray shacaa'irtaasi waaweyn oo runtii yani islaamkii arkaantiisa ah baa haddana nolosheeni u dejiyey nidaam magarate oo tafaasiisha xayaatadeeni hageeya, oo marka aan salaada tukanaynana amarkii Alleh baan ku tukanaynaa maaragtay. Markii aan salaaddii maaragtay masaajidkii kasoo baxnana waxaa waaye noloshii Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii iyo xayaatadii waxay ku soconaysaa. Laakiin waxaan arkaynaa in dadkii ay maaragtay ilaa man raxima Allah nolol maaragtay kala baxsan. Qofkii markuu masaajidkii joogana maaragtay nolol buu ku jiraa, markuu banaanka usoo baxana xayaatadiisa shaqo kuma lahan wixii uu maaragtay saakay ama maaragtay masaajidkii lagu hayay. Arrintaasi marka runtii waxay khilaafsan tahay dardaarankii hadda aayaddan aan daraaseynayna lagu soo gabagabeeyey oo la yiri wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin. Taasaa la is amray Ilaahay subxana wa tacaala inaan u hoggaansanaa la is amray. Qul ina alhudaa huda Allahi maaragtay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala baa noo dejiyey hanuunkii, noo caddeeyey wixii aan sameyn lahayn, saa u noolaan lahayn, kulli noo tafsiiliyey. Waxaan ku badbaadayna marka waa maxay? Rabbiga inaan u hoggaansanno. Wa hada huwa taxqiiq alxaqiiqi lilislaam. Si kale islaamku ma xaqiiqoobayo. Islaamka qeyb ka mid in lala imaado, qeybna laga tago, ma ku hirgelayo. Wuxuu ku hirgelayaa qaacidadaas oo ah maaragtay alkhuduuc walistislaam lilah, Ilahay loo hoggaansamo oo maaragtay la raaco. Intaas insha Allahu tacaala xalaqadeena caawa kusoo xiranaynaa.
Intaan xalaqo kale kaga kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.